Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay maxkamad soo taagi doonaan askari rasaaseeyey dad barakacyaala oo raashin loo qaybinayay. Warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Abubakar.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta dad shacaba oo barakacyaala islamarkaasina raashin loogu qaybinayay degmada Daynile waxauu halkaasi ka geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dhimashadu ay hadda marayso ilaa iyo 11 qof, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Markay dhacdadaasi dhacday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, waxauna sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay hadda gacanta ku hayaan ninkii dhibkaasi u geystay dadka shacabka ahaa, islamarkaasina uu maamulku maxkamad soo taagi doono.
Sidaad ogtihiin, maantay Dayniile waxaa ka dhacay arrin oo aad annaga dhib weyn nala leh haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo mucaawino loo qaybinayay in saaka inta lasoo weeraray dadka dad badan ay meeshaas ku dhinteen. Waxaan rabnaa marka koowaad dadkaas inaan wixii dhintana aan u tacsiyeyno, eheladoodii iyo dadkoodii aan uga tacsiyeyno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, wixii dhaawacmana Ilaahay inuu caafiyo. Guddoomiyaha gobolka waa uu booqdo dadkii dhaawacmay, Isbitaal Madiinuu tegey saacad ka hor, isaga oo booqanaya lana xanuunsanaya dadkii dhaawacu uu gaaray. Marka waxaan rabnaa inaan ugu horreyn aan dadkaas u tacsiyeyno una sheegno, maadaama bulshada gobolka Banaadir degan aan maamulkeedii nahay, inaan ka xunnahay arrintaasna, maaragtay, aanna ku faraxsanayn marna.
Ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay dhibaatooyin u geystaan dadka shacabka ah xilliyada sidan oo kale loo qaybinaya gargaarka, mana jirto cid ilaa hadda isku howshay wax ka qabashada shacabka marka laga reebo maamulka gobolka Banaadir oo isagu sheegay maanta inay maxkamad soo taagi doonaan askarigii isagu falkaasi geystay. Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.